Oo rasmiya oo xaaladda Ceerigaaba xog badan ma haysaan, laakiin anaa idinka dabageenaya oo update-ka idin siinaya. Waxaan rabaa marka inaad idinku isgaadhsiisaan qodobada barnaamijkan ku dul istaagayo. Waa arrinta Ceerigaabo ayaan focuska saarayaa, nimanka horgallada ee laaluushka qaatay ee lacagaha raba inay qaybiyaan iyo xaaladda Ceerigaabo. Arrintaas oo dhan baan ka hadlayaa. Magacyadaan idiin yeedhin doonaa. Waxaan la hadli doonaa maamulka SSC Khaatumo, waxaan la hadli doonaa beelweynta Dhulbahante, waxaan la hadli doonaa beelweynta Warsangeli, dhammaan iyagana waan la hadli doonaa. Marka fadlan waxaa idinka codsanaya, si hadalku meel dheer u gaadho, dadku isu soo wada gaadhaan, inaad share ku wada qabataan oo aad guruubyada ku share garaysaan oo meel walba oo aad ku share garan kartaan aad ku share garaysaan, insha Allahu tacaala, si dadka ay u wada gaadho xogtan iyo arrimahan aan soo ururiyey ee xaalka Ceerigaabo. Dadku way isweydiinayaan: Ceerigaabo ciidan baa galay, Ceerigaabo xaaladeedu xaggee marayaan, Ceerigaabo ma nabad baa la qaatay Ceerigaabo? Dadku way isweydiinayaan. Waxa weeye, wadna Ilaahay baa idii haya warkan, anaa sida koombo haddii Alla kuuraya idinku shubaya. Marka fadlan sii share gareeya dhammaantiin, dhammaantiin isgaarsiiya oo share gareeya, share gareeya dhammaantiin, share gareeya, insha Allahu tacaala. Absolutely, absolutely. Maxamed Cabdi Bootaan waa ku salaamay. Sadiiq Cabdirasaaq Wadacad waa salaamaya dhammaantiin. Xaqiiqada iyo waxa weeye runta anaa caawa iga helaysaan, insha Allahu tacaala. Nin aan wax u qarinaya ma jirto haddaan runta la isu sheegin. Faarax Jibaar, soo dhawow, aqoon-yahan qoraa reer SSC Khaatumo, aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin waa salaamayaa. Marka isgaarsiiya, insha Allahu tacaala. Fadlan qof kas waxaan rabnaa inaad share garaysaan, waayo pageka Cabaas Madani dee hadday oo kale 2000 oo qof baa daawan jirtay, dad badan baa ku xidhnaa, dhowr boqol oo kun oo qof baa ku xidhnaa, laakiin pagekan waa page cusub weeye, taasaa keenaysa dadku inay yaraadaan. Marka shalayna idinkaa pageka cirka geeyey oo cirkana geeyey, maantana idinkaa laydinka doonaya, insha Allahu tacala. Ciddaan wax ku nahay waa idinka weeye. Ciddaanu waxa weye haddii Alla kuuro yahay arrimaha danteena aynu ka wada shaqeynayno, wadana caama aynu wada leenahay weye dhammaanteen. Anugu gaar uma lihi, adigu gaar uma lihid, dhammaanteen baa wada leh. Waxaynu doonayna waxa weeye cidna duulaan kuma nihin, waxa weeye dadna dhibaato kuma hayno. Waxaa rabnaa waa dadka kale siday u noolyihin dadkayga inay u noolaadaan, taasna ceeb ma aha. Marka awow soo dhawow Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Waxaan inta hadallada aan u leeyahay waxa weye inaad isgaarsiisaan oo aad wada share garaysaan baan rabaa. Marka taasna waa taa. Haddii Cabaas Madani pageka ahaan lahaa, dee warkayga waa iska sii wadan lahaay, dadku markiiba way wada imaan lahayn, laakiin waxaan idiin xasuusinaya waa un dadka meesha. Absolutely, pagekana page cusub ah. Marka aad baad umahadsantihiin. Axmed Maxamed Sulaymaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii xaqiiqada iyo runta laygu yimaadaa. Waxaana mar kale bilaabayaa dadkeena inaan ku baraarujino arrimaha Ceerigaabo in meel laga wada istaago. Marka koowaad waa iska bilaabanana, insha Allahu tacaala. Intaan hadalka wado, idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad iswada gaadhsiisaan oo aad qof kasta cusuba soo gala dhextaalla waa idinka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, inaad iswada gaadhsiisaan. Taas waa qodob wey. Ugu horeyn Ceerigaaba warbixin idinka siinayaa. Pageka waa soo celinayaa, cilad farsamaha ku timid, waa soo celinayaayo, lawyerkaygii baa gacanta ku haya. Wax weyn ma aha, dhawaan soo laabanaya, insha Allahu tacaala. Warka waa fasaxayaa, idinkuna sii gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Ceerigaabo warkaan idinka siinaya waxa weeye, horta Ceerigaabo xaaladeedu way kacsan tahay. Wax nabadoo Ceerigaabo laga gaadhana ma jirto. Ceerigaabo sideedii weeye, colaaduna halkeedii bay taagan tahay. Xaafadihii innaga Isaaqana waxa weye haddii Alla kuuran yahay waa inoo kala qeybsan yihiin Harti iyo Isaaq. Ceerigaabo sida awalba ay inoogu kala qeybsanayd ay hadda inoogu kala qeybsan tahay. Waxayse cusub haddeero dadku shalayna waa ka dhawaajiyey. Maalintii dhow dhacdo markay dhacday, dadka reer Ceerigaabo Hartiga waa isku tageen, waa tashteen, waxaana go-aan lagu gaadhay dulmigan iyo dhibaatadan iyo falxumadan iyo gudnimadan ma daawan karno, waa inaynu ka falcelinaa. Ciidamada magaalada lagu daabulay Hartiga magaalada ku jira oo runtii aada u xooggan oo kumaankuna oo runtii qalabkooda iyo arrimahooda saanadeed u dhamaystiran yihiin. Markii warka ay maqleen jabhadda SNM ee beesha Idoor, Waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay weerar qaadaan. Markii dambe dib bay isugu noqdeen. Waxay dhaheen haddii weerar la qaado oo weerar la fuliyo, nimankan way midoobayaan oo magaaladan waa laynaga adkaanaya, waayo waa laynaga ciidan badan yahay. Waxa weye dhowr iyo toban kun oo askari, dhowr iyo toban kun oo askari baa diyaar u ah oo Ceergaabo si taranteela usoo gelaya. Marka awoodeedina ma hayno, dhaqaalaheedina ma hayno, hubkeedina ma hayno. Nimanku waa naga hub badan yihin, waa naga ciidan badan yihin. Marka ninka maayarka Ceergaabo wuxuu ku taliyay inaan Ceergaabo xabad laga bilaabin oo dagaal laga bilaabin. Marka dagaalo badan baa socday oo runtii xaggeena inagu dee nabadii, baabkii nabadda waynu soo xidhnay oo go-aan waxaanu ku gaarnay Ceergaabo daanteena inaan maamulno, waana takeentay in ciidamada aynu magaalada gudaha u gelino. Intaas markay dhacday, waxay isku dayeen oo ay bilaabeen nimankii SNM kala furfur waxa la yidhaahdo, kala qaybin, laaluush lagu kala qaybinayo ciidamada ama saraakiisha. Waxaa la adeegsaday horgollo horey uga tirsanaa, absolute haddarba ka tirsanaaba oo aan xaggeena ahayn oo weliba Dhulbahanta. Nimankaasi lacag laaluusha la siiyey, 300,000 aan idiin sheegayey shalay ee ahayd in maayarka Ceergaabo loo soo gudbiyey, lagu yiri magtii iyo wixii dhibaata haddii Alla kuurayahay ka dhacday ku ama bixi. War wax laga dhacaya ma jirto. Arrintii 300,000 ahayd waa tii Harti weytay diiday inay qaataan. Marka 300,000 already waaba la hayeyba oo Ciraa soo bixiyey. Nimankiiba xoogaa lufuf looga tuuray, niman Dhulbahanta oo horgalaa. Nimankaasi waxaa lai sheegay magacyadooda, halkan ayaan ka yeedhinayaa. Laba gaari oo Probox ay ka haysteen, waxay u tageen ciidamadii ku sugnaa xaafadda Hartiga Ceerigaabo oo ciidankeenii aynu Ceerigaabo gelinay. Horjoogayaasha ama saraakiisha hogaaminaya ayay qeybo kamid a isku dayeen inay la kulmaan, laakiin qaar kamida ma aysan is arag oo ciidamadu maadaama ciidan aada u tiro badan yahay, meelo kala duwanna magaalada ka kala joogo, waa ay u suurtogeli weyda. Waxay sahlaan nin la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qiiq baa la yidhaahdaa. Waa nin waxa weeye xilka uu ku magacaaban yahay waa taliyaha ciidanka qeybta booliiska Fiqifiliyo ee SSC Khaatumo ayuu ku magacaaban yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qiiq. Ninkaasi laaluush buu qaatay si rasmiya ummadda inay ogaato way, jamaahiirtu inay maqasho. Waa reer Fiqifiliyo weeye, waa horgal weeye. Lacag $1,500 ayaa la siiyey. Waxaa lagu yiri ciidanka kala furfur, waxaa lagu yiri ciidanka ha ka saar Ceerigaabo intaad adigu maamushid. Ninkaasi laaluushkaasuu qaatay. Markii uu isku dayay ciidamadeena inuu kala furfurana, waxa weeye rasaas baa la huwiyey, qoryaa loo cabaystay, magaaladana waa laga saaray. Ninkaasi afar askari unbuu la baxay, afar askari oo reerkiisa weliba ilmaadeeradii jifidiisa hoosa ayuu la baxay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Qiiq. Hadda Fiqifiliyo uu dhaafay, Laascaanood buu tegayaa. Koley taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Generaal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, waa la xiriiray. Ninkan waa in xilka qaadis lagu sameeyaa, xabsigana waxa wey hadii la kuli waa in la geliyo weeye. Khaatumuu ceebeynayaa dowladnimada, Khaatumuu ceebeynayaa, wuxuu gacan bidixeynayaa haddii Alla kuurayahay maamulkeena. Ninkaasi waxaa u tegey niman horgalla ah oo kale ah, magacyadooda oo kuwan halkan aan ka yeelinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa sidaa igu jira, magacyadooda waa kuwan. Nimanka horgalada magacyadooda waa kuwan. Waxaa la yidhahdaa Ina Olol Naasir Dheere, horgal Ina Olol, horgal Naasir Dheere, horgal Madoobe, horgal Cabdi Kaar. Haddii ala kuurayo Madoobe waa horgal Naasir Dheere, waa horgal Madoobe Saalax, waa horgal Cirdhi, waxaa la Cibdhirif miyaa ha araxa magaciisa maba kaleba, horgal Cibdhirif, horgal Cabdi Kaar, horgal Geeldhala, ha Geeldhaala, ha Geeldhaala, ha Geeldhaala. Iyo nin kaloo lai sheegay oo lagu horgal wey, waxaa lagu bedelay ninkii loo ka ber dowladda, magaciisa weliba waa lagu maqan yahay. Intaasoo nin baa horgaladaasa u tagay. Nimankaasi ninkaa un bay ku guuleysteen. Cabdiqiiq la wax ciidan gacanta ku hayna ma jirto. Waa taliyihii booliiska, waa horgal, $1,500 buu qaatay. Waa rasmi xogtaan idin siinayo, cid iga dambaysa haddii Alla kuuraya weydiin kartaan ma jirto. Ninkaasi keligii baa baxay iyo afar ilaaladiisiiya. Ciidankii intii kale heegan baa la geliyey. Waxay dhaheen halkan inaan ku dhimana mooyaane hal askari oo ka baxaya Ceerigaabo ma jirto, waa ku dhimanana halkan. Mid bay haday idinka dabageeraya. Ninkii Cabdiqiiqa waxaa adeer ruma u ah ninkii maalinta dhow Ceerigaabo lagu dili jiray ee shirkadaas waxaa weeye maalinta dhow Dhulbahanto Ceerigaabo lagu dili jiray, shirkadda waxaa weye ka shaqeyn jiray, Ee intaan waxaan dhicin waxa weeye la dili jiray ninkaas adeer laxmiya u ah, isagoo adeerkii laxmiya la dilay buu laaluush haddii alla kuura ka qaatay. Nimankan markaan soo tiriyey, Naasir Dheere iyo Madoobe Saalax iyo Codhif iyo Cabdikaar iyo Geeldhaala iyo ina raggaas waa ogahay. Marka hore ciidamada SNM bayba ahaayeen, iyagu horgallay ahaayeen, laakiin waxay isku dayeen inay faragelin sameeyaan. Laakiin nasiib wanaag ciidamadeenu waa ciidamo u tababaran qadiyadu halkaa joogto, waa ay ka biyo diideen, rasaas bay huwiyeen, waana cayrsadeen. Labada barbogos ay wateen mid kamid a waxaa lahaa Muuse Ismaaciil oo soo adeegsaday, waana askarta. Nimankaasna waxay u shaqeynayaan maleeshiyaadka argixisada jabhadda SNM, beesha Idoor bay u adeegayaan. Arrintan wax ugubay naguma aha. Marka ummadi doonayso inay waxaweye gobonimo hesho, markay ummadi doonayso inay gudnimada ka baxdo, markay ummadi doonayso inay waxaweye haddii Alla kuuleeyahay ay guulaysato ama hadaf ay leedahay ka mira dhaliso, lagama waayo mid mid korodhaqlaa oo horgala oo caada qaata oo aan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo deegaankiisaba iyo nasabadiisaba aan u hilinayn oo laaluush haddii Alla kuuraya laaluush qaadanaya. Warka ugu dambeeya waxaa weeye ciidankeena Ceerigaabo waa ku sugan yahay, waana ku dagaalamayaa. Xaafaddeena innagaa gacanta ku haysana, bari iyo koonfur ba innagaa ka xigna. Halkaas waa qodob weeye. Horgallada doonaya inay ka dilaalaan dhiigga dadkeenna, dhiigga ummadeenna ee cuqaale, liiskooda waa lagu maqan yahay. Mid kasta sawirkiisa, magaciisa halkaa baad ka daawanaysaan. Dhuudhuumasho dhabarkuu muuqdo cidama laga yeelayaa absolute lama jirto. Runtaa laisu sheegaya, xaqiiqada laisu sheegaya. Cerigaabo waa magaaladeenii, waa deegaankeenii. Narrativeka Isaaq abuuray ee kuwo badan oo Dhulbahantaa, kuwo badan oo Warsageli laga dhaadhiciyey oo horgalla ah baa waxaa laga dhaadhiciyey narrative ah Ceerigaabo ma qaybsami karto, Ceerigaabo ma qaybsami karto. Baa rag Dhulbahantay Warsangeliya oo horgalla ah oo haddii Alla kuurayahay caada qaatayaala baa waxaa laga dhaadhiciyey Ceerigaabo ma qaybsami karto. Haddaad aragtid Ceerigaabo cid nabadeeda ka sheekeynaysa oo Ceerigaabo nabad ugu baaqaysa oo Ceerigaabo nabadeeda ka hadaysa, waa cid doonaysa in calanka Isaaq leeyahay ee Idoor leeyahay inuu hoos fadhiisto, inuu haddii Alla kuurayahay hoos hadhsado. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqaa, dadka dhalinyarada ah ee ciidamada ku jira ee Ceerigaabo gudaheeda ku jira waxay ballan ku qaadeen oo wacad ku mareen inay haddii Alla kuuray Ceerigaabo haddaan mir ka hadhayn inay Ceerigaabo ku dhimanayaan, kuna dagaalamayaan. Xaqiiqadu taas weeye. War ma Isaaq baa cashuur kaa qaadaya? War kaad shalay kula dagaalanta Laascaanood cashuuraha kaa qaado oo Ceerigaabaha kugu maamulo oo calankiisa dul hagsati oo calankaaga waxa weeye Ceerigaabo looma ogola oo aragtidaada kama hadli kartid oo maalinta doonaha lagu dilo, maalinta doona waxa weeye dadkaaga hala hantidooda hala biliqaysto. War intaa laga yeelaya ma jirto. Taas waa qodob weeye. Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa, Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa. Macal cunow waa lagu arki ninkii cadquursi qaata ee sidaa ninkaan sheegay hadda Lascanood ba ku socda Cabdiqiiq. Nimanka kale waa niman ridoobay weye, waa niman SNM u shaqeeya, waa niman horgallaa. Sidaynu ina Cambaashe ula dagaalanay waxaa loo baahan yahay sida ina Cambaashe ula dagaalanay kuwana ula dagaalantaa. Fariintaan u diray waxa weeye dhalinyarada ciidamada ee ku sugan Ceerigaabo maanta, Ceerigaabo dadkeena ku nool idinkaa laba qodobba waxa way u haya: gudnimo in Isaaq maamulo oo weliba Isaaq kala roonan dhadig Isaaq oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila inay maamulaan oo cashuurta ka qaadaan, iyo inay gobonimo ku noolaadaan, aragtidooda iyo maamuladooda ay geystaan, Ceerigaabo uu ka shaqeeyo oo gabadh dambe oo Hartiya oo Ceerigaabo ku sugan aanay dib oo dambe su ooyin, Ceerigaabana xaafadaanu ka deganahay dib oo dambe wiil yaro Isaaqa uusan ka doobiyin. Maanta Ceerigaabo labadaaba dadka ku nool ee reer Ceerigaabo ee dadkeena dhalinyarada militariga ciidamada la hadlaya idinkaa u haya labada qodob: oday horgala oo cadaqaata ah oo ama guri gobolka looga yeerayo ama waxa weye haddii Alla kuurayahay meel kale waxa weye lacag lagu siinayo. Arrintaasi absolutely mas-uuliyaddeeda maana cidda mas-uuliyaddeeda waa idinka weeye. Maanta idinka kala dooranaya Ceerigaabo gurmadkii ugu ficnaana waxa weye ciidamada ugu badnaana waa haddii Alla kuri way idila joogaan, dadkiinuna way taageersan yihiin. Awoodda Isaaq baa idiin sheegaya. Isaaq wuxuu Ceerigaabo ku wareeriyey waa yaaba. Waxaan leeyahay, war Isaaqan kibirkani farfarqa maxay tahay? War nimankani awoodda ma hayaanba. War waxaa Ceerigaabo waalay dhowr iyo toban gaari baa Ceerigaabo dadka lagu waali jiray oo Hartiga lagu dhibaateyn jiray. Hadda dhowr iyo toban gaari oo qoriga ugu weyn u dhishi ka yahay. Hadda ma ogta maanta markay wax isu soo gurmadeen oo wax isku soo ururiyeen oo haddii Alla kur wax walba keeneen, 42 gaari bay dhaafi waayeen. War waxa Ceerigaabo dadkeena ku dhibaateynaya ee maanta Isaaq awoodoodii iyo tabartoodii isugu geeyey waxa weeye waa 42 gaari wey. War ma 42 gaari baa Ceerigaabo inaga hortaagan? War ma 42 gaari baa dadkeena u dowladeynaya oo qoriga ugu weyn dhashii ka yahay? War oo weliba marya calasa. War waxa wax la qaadan kara maaha. Taasuna waa qodob weeye. Nimanka horgallaa la adeegsanaya, lacag baa la qaybinayaa, lacag baa la qaybinayaa. Waxaa la rabaa waxa ummadda lagu burburiyo waxa weye haddii la kuurayahay ummadda waxa weeye absolutely lagu kala waxa weye dilo waa laaluush weeye. Waxaan la yaabana ninka maanta Warsangeli ee Dhulbahante ee maanta laaluush Isaaq ka qaadanaya. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. Ha, waa diyuus weeye, diyuus wey. Qur-aankaa lagu sheegay ninka maatadiisa, caruurtiisa iyo deegaankiisa haddii alla kuurayahay ka doorbiday inuu laaluush qaado, daberina waxa weye naagahayga haddii alla kuurayahay naagihiisa lagu horfuulaya. Ha, ninka maanta qaata Isaaq inuu laaluush ka qaato, Isaaq aynu ogeyn halkan kala taaganahay, Isaaqoo doonaya inuu kuu dowladeeyo, Isaaqoo doonaya inuu ku xukumo, Isaaqoo doonaya inuu deegaankaaga dhulkaaga 20 sano kadib inuu haddii alla kuurayahay qaato. Hadda intii colaadani ay dhacday iyo hawshani dhacday, deegaanadii ay deegaameeyeen ee Dhooble la oran jiray ee waxa weeye bariga iyo koonfurta ahaa ee meelaha yar ay isku ma garanaysaa, dhammaan waa baneeyeen, dhammaan waa soo carareen, galbeedka iyo waqooyiga iskugu urureen. Markay ogaadeen ciidanka dabaabaadka awoodda leh haddii alla kuurayay waa soo wada carareen. War dalkii deegaankiiba waxa weye haddii alla deegaansi deegaameysi baa la sameeyey, meel walba deegaameysi ka sameeyey. War 91kii Ceerigaabo koonfur iyo bariba haddii alla kuurayahay hal qof oo idoora kama jirin. Markii dagaalka maanta bilaabanayna meel Dhooble la yiraahdo haddii la kuura fiqiga iyo marka waddooyinka la fiiriyo iyo meesha la yiraahdo Jidilo udhexaysa ayay meel yaroo kaamkaam ka samaysteen. Meesha waa ka yaaceen, way ogaadeen de awooddii iyo quwadda soo socota. Anyway, Ceergaabo xabadda waa ka dhacaysaa. Ciidamada ku sugan waxaan leeyahay, haddaad Ceergaabo dib uga baxdaan oo aad laaluush laydinku kala furfuro oo aad caadaqaatayaasha horgallada warkooda maqashaan, wallaahi o bilaahi o tallaahi Ceergaabo fara ka baxaysaa. Iska ilow ninka Ceergaabo nabad, Ceergaaba nabada dhahna maanta waa nin ku riyaaqsan, ku faraxsan calanka Isaaq, beesha Idoor inuu dul harsado, Isaaq inuu xukumo. Ninka Isaaq raba inuu xukumana falaysa minaa, inaga naga mid ahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada ciidamada militariga ku sugan Ceergaabo, xabadda nabadda iyo colaadaba idinka haya, nabadda iyo colaadaba idinka haya. Isku fiiraaqiya, isku ballaadhiya xaafadda, calamadeena ka taaga. Waxa weye halka warbaahinta kula hadla. Maxaad u sugaysaan Isaaq? Ma inta laysiikii waxa weye lasoo diyaar garoobay, inta Isaaq idiin soo diyaar garoobay, inta cadowgiinu waxa weye suki tabashasheenayo miyaad sugaysaan? Ha sugina, xabadda bilaaba. Ciidamaduna waa ready wey, waa diyaar wey. Taa ciidamada waxaan leeyahay, dhalinyarada aan leeyahay xaqudirirka. Qodob kale, maamulka Khaatumaan la hadlayaa. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, dalkan iyo deegaanka midka maamul u ah, idinkaa mas-uuliyaddeeda haya, idinkaa mas-uuliyaddeeda haya, idinkaa laydin dhaariyey. Doorkii maamulku ma muuqdo. Hadday tahay tii militariga ciidamada, waxaan ka hadlayaa taliska guud ee ciidanka, hadday tahay kii xukuumadda Khaatum SSC Khaatumo, maxaa idinku dhacay? Ma warkaan xalay sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaboobay? Ma warkiiba wax ka soo laabteen ee Xasan waxa weye ma Xasan baa idin soo wacay? Waryaara, waryaara, war waxa weeye xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." War qolo walba mas-uuliyad baa la raaciyey, mas-uuliyaddaa la raaciyay waa la idinkala xisaabtamaya. War haddaad isku daydaan dadkeena khiyaamaysaan oo bulshadeena khiyaamaysaan oo shacbiga reer Ceerigaabo oo Laascanood ku dhintay oo ku dagaalamay aada khiyaamaysaan, wallaahi ummaddan u bandhigayna, waa la idinla xisaabtamaya. Baarlamaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, deg deg kale fadhi u yeesha, xukuumadda la xisaabtama. Waa in maamulku hormuud ka noqdaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa dadkani ku leynaya waa maamulka jabhadda argixisada SNM wey. Waxa shacabkeena hantidooda boobaya ee shacabkeena laynaya ee maatadeena qaxiyey ee shacabkeena Ceerigaabo u dowladeynaya ee doonaya cashuurta inuu ka qaato oo doonaya shacabkeena u dowladeeyo waa maamulka wey. Maxaan maamulka u samaysan? Maxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda u samaysan haddaanay maamulka maamulna waxaweye haddii la ku aysan naga fuleen? Hadday jabhadda argixisada SNM haddaanay naga fuleen, maxaynu maamulka u samaysanay? Maxaynu madaxda u samaysanay? Maxaynu hogaanka u samaysanay?
Ceerigaabo waxay u baahan tahay difaac bay u baahan tahay. Maalintii Laascaanood xabadda ka bilaabatay, wiilasha reer Ceerigaabo Laascaanood bay ku dhimanayeen, iyagoo niman Dhulbahantaa, ha, iyagoo niman Warsangeli Dhulbahanto isku jira Laascaanood bay ku dhimanayeen. Ha, waxa wey, waay Ceerigaabo loo beerdareynaya? Waay cadowga lagu daawanaya Ceerigaabo? Waay Ceerigaabo maamulka ugu hadlaya? Ma waxaad la shaqeynaysaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ha, haddaad taa isku dayda, waa mid kamid a dastuurkay ku qoran tahay. Waa khiyaamo qaran wey, waa khiyaamo weyn. Mooshin baa laydinka keenayaa, kurasna waa laydinka tuuraya. Inta idii harsanna wallahi bilahi laydi eegan maayo. Cerigaabo uma baahna haamus iyo riwaayad iyo walaahow iyo uma baahna. Maamulka qorshaha uu hadda Cerigaabo ku wajahay qorshe cad oo si officiala loo cadeeyey ma aha. Ku qariye, ku qariye, gun cad. Waxaa muuqata madaxdeena inay raalli ka yihiin shacabkan inuu Ceerigaabo isa ku laayo oo maamulkooda ku laayo, waxa weye jabhadooda argixisada ku laayo inay.